58 sano kadib, Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa maalinta xorriyadda. 1960-kii, 1-dii Julaayo ayay ahayd maalintii la saaray calankeena buluuglow. Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka dalka ee laga xusay 1-da Luuliya. Mas'uuliyiin kala duwan ayaana ka soo qayb galay munaasabadda. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda 1-da Luuliya ayaa ugu hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed maalintan iyada ah.
Maamayaal iscafiya, aan gacanta isqabqabsanno, ciidamadow iscafiya, odayaashow iscafiya.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan idin diraa fariin gaar ah idin diraa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, ogaada qiimaha aad ka leedihiin dalka. Waxaan idin leeyahay, mar walba u taagnaada sida dalkan wax u qaba leedeen.
Waxaan leeyahay caawo hambalyo, hambalyo, hambalyo 1-da Luulyo.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan waxaan leenahay hambalyo. Maanta waa maalin farxadeed oo nooga duwan maalmaha kale.
Waxaan leeyahay hambalyo. Caawa 1-da Luulyo waa habeenkii labadii midowday, haddana laabtooda israacday 6 saac habeenkii.
Waxaa caawa aad iyo aad noogu weyn in aan isla wada xusno dhammaanteen ama kulligeenba aan kasoo wada qayb qaadano sidii aan u weyneyn lahayn maalinta 1-da Luulyo, taas oo ay ka soo wareegatay 58 guuradii maalintii midoogii labada gobol.
Taariikhda markay ahayd 1960-kii caawo kale, nin lagu magacaabi jiray Macalin Yuusuf Macalin Ibraahim Khaalid oo reer Jowhar asal ahaa wuxuu yidhi: "Sumadeedaa la saaray samadda Soomaaliya, la siiyey sadkeeda, sannayaal badanaan sugeyni."
Ma aqbalayno kala go'go'id iyo kala qoqobid. Wixii wadahadala oo walaalaheenna ay tirsanayaan waxaan qabnaa haddaan nahay shacbiga Hirshabelle, ka xukuumad ahaan iyo ka baarlamaanba in lagala hadlo, laakiin midnimada Soomaaliya waa muqadas, waa lama taabtaan.
58 sano kadib waxaad dareemi kartaa dalka Soomaaliya meesha uu joogo. Waxa dhigayna waa qabiil. Marka waxaan leeyahay qabiilka aan ka gudubno, gacmaha la isqabsado.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhahdo xafladdan waxaa la yidhahdaa xafladdii jamlada. Ciiddii ay ka soo bilaabataa Soonfur, 26-kii Juun, 1-da Luulyo jamlo waaye. Marka hambalyaan idin leenahay.
Munaasabadan qiimaha iyo qaayaha Soomaaliya ugu fadhida waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan rabaa inaan hambalyo halkaan idhaahda, hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan waxaan hambalyo leeyahay ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa inuu nabad keeno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Cabdi Xuseen, ayaa dhankiisa u hambalyeeyay Soomaalida.
Caawa farxad weyn bay noo tahay, reerayn bay noo tahay. Waa maalintii qiimaha badnayd ee xusuusta badnayd ee aan la ilaawi karin, 1-dii Luulyo ee midaysay waqooyiga galbeed, gobollada waqooyi galbeed iyo koonfurta, xorriyaddii lagu qaatay calanka Soomaaliya, gumaysigii caddaanka ahaa ee meeshaan lagula wareegay, xilka looga wareegay, halkaasna dowlad loo hamuun qabay ee Soomaaliya ee halkaa ka curatay. Soomaali meel kastoo joogtay ee farxad in ku naaloosho ay ku jirtay, waayo caawa oo kale taxuskeeda sidaas weeye.
Baxsan Ibraahim Cabdi Baxsan Bilan, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Jowhar.